Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasala allahu calaa sayidina Maxamed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maxamuud Ugaas oo soo galay mar kale pageka Facebook ee la yidhaahdo Iftiinka Shacabka ee ka socotay duruusta ayaamahan managementiga ku badan u badan. Waxaan dhextaal ahaan usoo dhexgeliyey cashirkii dambe intaynaan gaadhin su-aalo macquul oo aada u fara badan oo dhegeystayaashaydu ay soo weydiiyeen, oon u arkay inaysan cashirka dambe waqti ka qaadanin, laakiin inay si gaar looga jawaabay loogu baahan yahay. Marka haddaan bal ka jawaabayaa su-aalahaas, waxayna u badan yihiin qeybahan soo socda, la soco. Waxaa laysoo weydiiyey oo ay su-aaluhu u badnaayeen rag macalimiinka ah jaamacadihii Soomaaliya, kuwa Nairobi, aada u xiiseynayaan in loo kala saaro project, program iyo portfolio. Marka buugga Project Management Cycleka ee la develop gareeyey ee mashaariicda oo dhan loo diyaariyey siduu qeexayo ayaan inta badan ku salaynaya, laakiin marar badan oo af Ingiriiska caadiga ah marka lagu hadlayo saddexdooduba ay isku mid yihiin baa jira. Marka aan ku bilaabe project baa u yar. Projectiguna waqti uu bilaabmo iyo waqti uu dhammaado ayaa jira. Marka wuxuu bilaaban karayaa matalan maalin hebel, sanad hebel, wuu soconayaa in muddo ah, hadafkii la rabay buu gaarayaa, wuxuuna dhammaanayaa xilli go-an. Hal mashruuc, hal ujeedo, hal wax soo saar, hal outcome leh, hal nooc loo monitor gareeyo, loo evaluate gareeyo leh. Xilli buu bilaabmaa, xillina wuu ku egyahay, full stop. Sida ugu kooban ee loo qeexi karayo mashruuc waa noocaas. Sida geedka ayuu baxaa oo meel gaadhaa oo midho laga goostaa, dhintaana marka dambe. Okay, haddii laga maarmi waayo laba mashruuc oo isku xidhan inay isku maamul noqdaan, matalan mashruuc waxbarashada tayadeeda oo iskuullada loo dhisayo iyo mashruuc biyogelinta iskuullada loo sameynayo, caafimaadkii, laabkii iyo beerahoodii, wixii biyo kama maarmayaane, ayaa layidhi labadaba mashruucba si gaara loo alifay, laakiin inay isku maamul noqdaan, isku meel laga raadiyey fankoodii iyo maamulkoodii baa lagama maarmaana. Marka waxay noqonayaan program buu noqonayaa. Marka waxaa socda laba mashruuc oo isgarab socota oon shaqo badan isku lahayn, laakiin danta guudi ka dhexayso, outcomeka la filayo iskuulka tayadiisii waxbarashadii haddii la yidhi macallimiinta iyo daraasadii iskuul keliya maaha, caafimaad ahaan waa in saxo la helo, aqoon ahaan waa in laababku iyo ay yeeshaan maaragtay biyo. Marka mashruuc biyogelina iyo mashruuc tayadii waxbarashada oo laysku daray ayaa hal program noqonaya. Marka program manager buu yeelanaya. Waa sida ugu yar kooban ee caqliga dadka guud ay fahmi karayaan markaan u macnaynayno, leena isku raacsan yahaan su-aali ka taagnayn. Okay, hadda marka laba mashruuc oo isku xidhan oo hal program noqday iyo laba mashruuc oo kale oo isku xidhan oo hal program noqday ayaa haddana laga maarmi waaye in ay hal maamul yeeshaan oo isku xidhnaadaan. Matalan kaan wuxuu noqonayaa marka portfolio noqonaya, portfolio manager baa maamulaya. Mashruucan hore wuxuu ahaa iskuulkii waxbarashadiisii kani, mashruucan wuxuu ahaa caafimaadkiisii iyo biyogelintiisii. Hal program, hal program manager ayuu yeelanayay. Mashruuc kale haddana laga maarmi waaye manhajkii oo la dejiyo oo la boodhka laga jafo iyo ardaydii oo cunto loo sameeyo yaa isagana isku xidhnaani oo hal program kala noqon. Labadii program iskuulka ku wada saabsanaa ee laba mashruuc iyo laba mashruuc ahaa oo lasu geeyey ayaa waxay noqonayaan portfolio. Sida ugu kooban ee loo fasili karayo waa kaa. Laakiin markaan cashirka dambe gaadhno ayaan exampleska ama wuxuu mashruuc yahay ama program yahay ama portfolio yahay aan qaadan doonaa insha Allah. Marka intaasaan su-aashaa kaga jawaabaya. Su-aalaha kale la weydiiyey cashirka dambe xidhiir la leeyihiin, waxaan la gaadhin weeye. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.